Subax wanaagsan. Qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye saakana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuu waajibkiisii doorashada maamulkaasi u xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inay bilaabeen buugga caafimaadka ee la siiyo dadka safarka ah. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Nairobi ka furaya shir ay ka wada qaybgalayaan dowladaha xiisadda u dhexaysa ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hay-adaha amniga gobolka Banaadir ka dalbaday in la baaro dilkii Muqdisho lagu geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Kuuriyada Waqooyi oo eedayn adag u jeedisay Maraykanka. Iyo foolkaano awood badan oo ka qaraxday jasiirad ku taala Talyaaniga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Markale subax wanaagsan. Waa Khamiis ay taariikhdu ku aasaysan tahay 4-ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in uu waajibkiisa doorashada ee maamulkaasi uu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu sheegay in markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, baahida loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug, uu go'aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda uu wadahadal ugu socdo magaalada Muqdisho, isagoona kulmo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aan la ogeyn waxyaaba ay ka wada hadleen. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa kusoo wajahan doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, taasi oo la sheegay inay ka dhacayso magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in halkaasi lagu qabanayo gogasha dib u heshiisiinta Galmudug, sidoo kalena lagu qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Ha yeeshee waxaa arrintaasi si weyn ugu soo horjeestay dadka ku dhaqan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu balanta ugu baxay, hadalkaasina ay si weyn ugu soo horjeedaan. Magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo hadalka uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Hadalkan uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxuu imaanaya iyadoo uu sheegay in uu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo maamulkiisa.
Somaliland ayaa sheegtay in dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay inay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay. Dacwadda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumadda Somaliland u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa la xidhiidha maamulka hawada ee ay la wareegtay xukuumadda Soomaaliya oo ay hore u maamuli jirtay hay-adda ICAO. Wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa soo xigatay wargeyska East African Business Week oo kasoo baxa dalka Uganda, taasi oo uu safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Baashe Cawil Cumar u xaqiijiyay in Somaliland ay dacwaddaasi u gudbisay Qaramada Midoobay. Ambasador Baase ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday heshiis ay hore u kala saxdeen xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhigayay in Somaliland iyo Soomaaliya ay si isku mid a u wada maamulaan hawada u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo Danjira Baasha u sheegay wargeyskaasi in aanay hay-adda maamulka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee ICAO aanay fulinin heshiiskii jiray ee ahaa in si wada jira loo maamulo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun tahay hawada lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya ee ICAO. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun tahay hawada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay ee hay-adda ICAO maamuli jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo daraad warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in arrintaasi ay beesha caalamka kala hadlayaan sidii hawada si dhexa loogu maamuli lahaa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada ee ICAO ayaa maamuleysay hawada Soomaaliya 30kii sane ee u dambeeyay ee Soomaaliya ku jirtay burburka, balse sanadkii u dambeeyay ayaa ay kusoo wareejisay xukuumadda Soomaaliya maamulka hawada dalka Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen buugga caafimaadka ee la siiyo dadka safarka ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo buugga caafimaadka gobolka Banaadir, isla markaana loogu baahan yahay qof kasta oo Muqdisho ka baxaya inuu qaato. Waxaa maamulka uu sheegay in laga bilaabayo buuggan dadka sanadkan u safraya xajka si ay waajibaadka u soo gutaan. Shir ay Muqdisho ku yeesheen guddi u xilsaaran qabanqaabada xajka ee sanadkan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu shaaciyey in buuggan uu soo kordhiyey maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in buuggan dadka dhoofaya looga baahan yahay in ay qaataan ayna diyaariyeen ka maamul ahaan.
Waxaan isku waafaqnay in ay gobolka Banaadir ay soo celiyaan buuggii dowladda hoose ee bixi jirtay xilligii dalka ee ka jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin burburka kadib inaan la sameyn buug caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan hadda aan buugga caafimaad aan sameyno. Xajka keliya ma aha, xajka waa ku bilaabaynaa, laakiin wuxuu socon doonaa si caadi ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka baxo Aadan Cadde International Airport waxaa ku xiran oo waajib ku ah inuu qaato buugga caafimaadka. Go'aankan aan qaadanay ma aha go'aan ka yimiday madaxda gobolka Banaadir, waa baahi ka timiday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aad ogtihiin, qofka markuu baxayo adduunyada waddamada kale uu ka baxayo waxaa lagu xiraa inuu haysto buug caafimaad. Annagana maadaama aan nahay dowlad oo dagaalo sokeeya soo maray, laakiin hadda aan soo laabanay dhabbadii dowladnimada aan cagta saarnay, inaan la soo noqonno sharafkeennii iyo waxyaabihii ay dowladda lahaa jirtay oo buuggaanu kow ka yahay, sharaf inoo tahay.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadka markuu ahaa 1991kii ayaa waxaa hakad ku jiray, sida la sheegay, buugga caafimaadka ay dowladda siin jirtay dadka dhoofaya.
Mahadsaned Cali. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa magaalada Nairobi ka furaya shir ay ka wada qayb galayaan dowladaha xiisadda u dhexaysa ee Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir soconaya 2 maalmood, kaasi oo ay qabanayso Qaramada Midoobay ayna ka wada qaybgalayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha argagixisada, waxaana madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafuud kale. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay shirkaasi Nairobi ay ka qaybgalayaan, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka dhalatay damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laamaha amniga ee dalka ka dalbaday in la baaro dilkii Muqdisho loogu geystay gudoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose. Axmed Saadaq Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii habeen ka hor degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir loogu geystay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose Siciid Cumar Xasan Zubayr. Wuxuuna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sheegay inaan la aqbali karin dilka guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabnaa saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo hay-adaha garsoorka ee gobolka Banaadir joogo inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed, in ciddii dishayna cadaaladda la keeno, cadaaladdana lasoo saaro, waxaan ku qanacnana nala tuso, guddoomiyaha dilkiisii dadkii ka dambeeyena lasoo qabto, maxkamadna la saarayaan ka rajaynaynaa maamulka iyo taliska ciidanka booliiska iyo hay-adaha garsoorka oo dhan. Waxaan si gooniha uga tacsiyeynhayaa bahdi garsoorka oo uu la shaqaynhayay oo uu ka baxay, oo ugu horeeyay aabihiis Abukaata Subayr iyo tiimkii kale oo garsoorka isla shaqaynayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose Siciid Cumar Xasan Zubayr ayaa habeen ka hor lagu dilay degmada Madiina ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu doonayo inuu cadaawad ku gaaro wax waliba, iyadoona ay dhowaan labada wadan ku heshiiyeen in ay soo celiyeen wadahadaladii nucleerka. Ergeyga Pyongyang u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Maraykanka uu cunaqabateyn ku nanabayo. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Washington in ay gaabis ka dhigayso nabadda gacanka Kuuriya. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii hogaamiyaasha labada wadan ay yeesheen kulan taariikhi ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi kula kulmay Axaddii toddobaadkan dhulka militarigu ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriyo. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo isaga oo tala haya cagihiisa dhiga Kuuriyada Waqooyi kadib kulan qaatay ku dhowaad hal saac ay labada nin waxa ay ku yeesheen in ay ka wada hadallada ay sii wadaan. Folkaano ayaa ka qaraxday jasiiradda Talyaaniga ku taalo oo lagu magacaabo Stromboli. Folkaanada ayaa waxaa ku dhintay hal qof, waxaana walaac ay ku abuurtay dadka dalxiisayaasha ee halkaasi jooga. Ninka dhintay ayaa waxaa haleelay dhagax meel sare ka soo dhacay, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Maraakiib ayaa halkaasi la geeyey si loo daadgureeyo dadka goobtaasi ku sugan, waxaana goor horeba halkaasi laga soo daadgureeyey dad gaaraya 70 qof. Foolkaanada oo ah mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan caalamka ayaa qarxaysay tan iyo sanadkii 1932-dii. Nasiib daro, hal nin ayaa dhintay, dhowr qofna waa ay dhaawacmeen, balse qof si halis ah wax u gaareen kuma jiro, ayuu yidhi Gatorio Forti oo ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Ciddii uu warkaan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaado u baahan waxay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.